Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa kaaga filan xanuunadaada idin nooc walbuu ahaa. Marnabana ha rajo dhigin, inaadan ha ka dhaadhicin inaad tahay dadka xanuunka u saaxiibka ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: "Inna maca alcusri yusra, fa inna maca alcusri yusra." Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa noo tilmaamay in culayska gadaashiisa uu fudeyd ahaado. Waxaan aad u sii jeclaan lahaa inaad ila soo xiriirto si aan isku maqalno, insha Allahu tacaala. Taladaadan aan u qaato, adiguna teeda u qaado, insha Allahu tacaala. Muuqaalkan waxaad ku share garaysaa walaalkayga Iidle Yare.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan, daawada soo dhawow. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto. Haddii aad nala joogtayna, aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaya la joogaaga. Kusoo dhawow muuqaal cusub oon ku dul istaagi doona xaaladihii ugu dambeeyey ee fanaan Iidle Cabdulaahi Nuune Iidle Yare, oo markaasi xanuun markaasi lasoo darsay, sidoo kalena xanuunkiisii awal uu ahaa mid qarsoon, laakiin dhowaan soo bandhigay ama bulshada Soomaaliyeed usoo bandhigay, taasi oo hadalhayn ballaaran ay ka dhalatay, bulshada Soomaaliyeedna ay isla dhex qaadeen muuqaalkii ahaa inuu Iidle sheegay inuusan soomin ama markaasi soonka uusan marka dabcan soonka uu markaasi soomi karin, xaalad markaasi lasoo daristay oo ah haddii uu gaajo dareemoba in markaasi indhaha ay madoobaanayaan oo aysan indhaha waxba ka arki karin, laakiin taasi badelkeed uu afuriyo saddex qof oo uu ka afuriyo xitaa maqaayad uu biil u yahay, xitaa lacag uu ku bixiyo, dadkaasina wax alla waxay rabaan ay maqaayadaasi ka cunaan, isagana lagu qoro. Sidaasina uu markaasi isku dayo inuu soonka uu ku guto ama waajibaadkii dhanka soonka ka saarnaa uu markaasi ku guto. Iidle Cabdulaahi Nuune waa fanaan Soomaaliyeed, majaajiliista Soomaaliyeed, sidoo kalena samafalo Soomaaliyeed oo marar badan ka qayb qaatay caawinta bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada caasimadda ah ee Nairobi, gaar ahaan dhalinyarta ayuu inta badan caawintooda ka qayb qaadan jiray. Fanaanka Iidle Cabdulaahi Nuune ayaa markaasi ah aabo Soomaaliyeed oo caruur haysto, sidoo kalena waxa uu sheegay in caruurtaasi keligii uu koriyo, haddii xitaa uu meel aadayo ama dan banaanka ay kasoo gasho. Waxa uu sheegay in caruurta uu guriga kusoo qufulo, banaankana uu sidaasi howlihiisa uga soo dhammaysto. Dabcan waa dareemi kartaa, waa aabo keligii korinaya caruur. Inta badan waxaa maqalnaa single mother, hooyo keligeed caruur korinaysa, dhibaatooyinka ay wajahaysa in laga sheekeeyo, laakiin inta badan kama hadalno single father ama aabaha keligii caruurta korinayo oo hooyadii caruurteedii ay dayacday, sidoo kalena ay banaan uga tagtay. Iidle waa aabo keligii caruur korinaya. Marka taasi laga soo tago, weli kama uusan caajisan oo markaasi kama uusan fadhiisan in bulshadiisii uu ka dhex baxo, sidoo kale fankiisii uu iska daayo, majaajilaysnimadii uu iska daayo, oo intaasi oo dhan waa isku qabanayay. Isagoo caruurtii korinaya ayuu haddana kaamirooyinka ka dhex markaasi kasoo dhex muuqanayay. Taasi waa karti la isdheeryahay oo in aabuhu uu dhexda u xirta caruurtiisa uu koriyo, sidoo kalena banaankii uu kasoo shaqeeyo. Dabcan ma ahan arrin sahlan oo aabayaasha Soomaaliyeed taasi uma baabac dhigi karaan, oo waxaa laga yaabaa xitaa in aabaha Soomaaliyeed uusan markaasi awoodi karin in xitaa hooyada haddii ay waxyar banaanka dan kasoo qabsanayso uusan caruurtaasi kusii simi karin, balse uu ka doorbidayo dantii ay hooyada banaanka ka lahayd inuu isaga soo fuliyo, isagoo ka cararayo culeyska caruurta ee ah in markaasi caruurtii la kala celiyo, cunto la siiyo, loo dhaqdhaqo, weliba waxyaabaha kala duwan ee markaasi caruurta ay u baahan yihiin in loo fuliyo. Laakiin Iidle kartidaasi ayuu muujiyey. Waa shaqsi markaasi dabcan inta badan laga dheehan karo inuusan waxfaan iyo wax nooca aqoon, oo haddii xitaa markaasi qof aanan caan ahayn iyo qof caan ahba isku si oola dhaqdo, oo wejiga furfurnaantiisa ay isku mid tahay, mar walbana hal weji dadka kula dhaqday. Sidoo kale waa majaajileysto. Markii laga soo tago fankiisa, waa majaajileysto oo inta badan dadka waa uu ka qosliyaa. Xitaa haddii uusan kaa qoslin, waxaa laga yaabaa in markaasi hadaladiisi inta badan ay kaftan yihiin, oo qofka markaasi isagoo mood kale ku jira ama markaasi xaalad xanaaq ah ku jiro, haddii Iidle uu markaasi meel kaaga hor imaado ama muuqaalkiisa aad meel ku aragto, waxaa laga yaabaa inaad in badan faraxdo. Iidle oo markaasi muuqaal soo duubay ayaa markaasi sheegay in ciddii caysay iyo ciddii aanan caaninba ay cafis ka yihiin, oo sidoo kalena cafiyey kuwa markaasi soo caawiyey ee markaasi muslimiinta ah. Sidoo kalena dadka wanaagsan ayuu markaasi Alle uga baryay inuu dembigooda saamaxo. Sidoo kale Iidle oo markaasi inta badan lagu bartay inuu caruurtiisa la kaftamo, si gaara Qadaryare oo markaasi wiilkiisa xitaa mararka qaar ay iskala soo muuqdaan ama iskala soo muuqdeen iyagoo aroos ka heesaya, ayaa inta badan la kulmo. Sidoo kale kaftankooda iyo markaasi wada sheekeysigooda ayaa aada looga helaa. Waxaa halkaasi xitaa ka dheehanaysaa ama markaasi aad ka fahmaysaa in Iidle uu yahay aabo wanaagsan, caruurtiisana markaasi isfahan wanaagsan ay ka wada dhexeyso.
Oo markaasi si fiican u wada sheekaysta, taasi oo sahlayso in cunugaaga uu markaasi aad kugu soo dhawaado, xitaa uusan kaa qarin waxyaabaha markaasi xasaasiga ah ee noloshiisa kusoo biiray. Iidle waa aabbo Soomaaliyeed oo markaasi fahmi karo duruufaha xitaa caruurtiisa ay wajahayaan, xaaladaha iyo weliba la dhaqanka wanaagsan ee caruurtiisa ay uga baahan yihiin. Iidle Cabdulaahi Nuune waxaa jirtay in markaasi muuqaalo aan caawinaadiisa iyo waxyaabahaasi uga sheekeynayay in dad comment kasoo bixiyey ama faallo kasoo bixiyey ay lahaayeen waxaad markaasi faaninayso ama markaasi dad aad nooga dhigayso muxuu yahay. Laakiin Iidle waxaa maragma doontaa inuu yahay shaqsi markaasi aad iyo aad u wanaagsan, sidoo kalena dabcan weji furan. Yaanan keliya lagu takoorin fanka uu ku jiro. Fanka dan iyo duruuf ayaa biday, oo mar xaaladihiisii nololeed iyo weliba xaalad nololeedkiisii hore ama noloshii hore kusoo koray uu ka sheekeynayay ayaa waxaa jirtay in markaasi uu sheegay in isaga uusan weligii wax soo baran, dugsina uusan fariis aanahaday, iskuul uusan fariisan ama markaasi diini, inkastoo diini uusan ka sheekeyn, laakiin wuxuu yidhi aniga maadi ma aanan baran oo waxaan markaasi nolosheedii hore kusoo qaatay xaalad nolol adaga. Xitaa waxaa jirtay buu yidhi inaan markaasi magaalooyin badan isku soo maray si aan shaqo u helo. Xitaa wuxuu yidhi markii aan shaqo helay oo maqaayad aan ka shaqayn jiray, waxaa jirtay buu yidhi in habeenkii markii la gaaro aan seexan jiray meelaha qaadka lagu iibiyo markii laga kala hoydo, in habeenkii aan meelahaasi dabcan juwaan iyo wax nooca dhigan jiray, sidaasina aan habeenkii meeshaasi ku bari jiray. Waa xaalad markaasi adeegeedii iyo culeyskeedii iyo walwalkeedii iyo warbahaarkeeda leh, waxaana keliya dareemi kara qof noloshaasi ama xaaladaasi oo kale lasoo kulmay. Iidle Cabdulaahi Nuune noloshaasi ayuu markaasi kusoo koray. Xirfadda keliya uu yeelan karana waxay noqotay fankii, maadaama hadda fankii uu ku jiro, xirfadda keliya uu yeelan karana ay markaasi fanka tahay, fankaasina uu caruur ka koriyo. Oo wuxuu yidhi xitaa sadaqa ayaan kala baxaa. Sadaqada dabcanna uu baxsanayo ee xalaal iyo xaaraan waxay tahayba Alla subxaanahu watacaala ayay markaasi u taalaa. Ma ahan in qofka bini-aadanka ah waxa markaasi nolosha ay biday aad ku takoortid. Waxaa laga yaabaa adiga in markaasi dhididkaaga aad shaqaysanaysid oo hooyada iyo aabaha ay kusoo koriyeen, ay kugu soo tacabeeleen, waxna ay kusoo bareen, mirihii shalay, mirihii markaasi waxbarashadaadina aad guranaysa. Laakiin Iidle waxa uu ka mid yahay boqolaalka dhalinyaro ee Soomaaliyeed ay danta ciishay ee aanan waxba baran, noloshana waxyaabaha markaasi ay u saamaxday in ay qabsadaan, ay markaasi ku dabaraan nolosha, sida Iidle Cabdulaahi Nuune oo fanka ku dabaro. Iidle oo markaasi muuqaal soo duubay ayaa sheegay in ducadii markaasi dadka muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida oo markaasi luuqadiisa fahmaysay, usoo duceeyeen uu Alle u aqbalay, sonkortii aysan baryahan sidii hore ahayn oo uu kasoo kabsanayo. Sawir soo dhigay Facebookiisa ayaa laga dheehan karay in jir ahaan uu markaasi soo kabsanayay Iidle, oo markaasi jir ahaan dabcan uu soo kabsanaya marka loo fiiriyo ayaamihii uu kaamirada kasoo hormuuqan jiray, oo markaasi laga dheehanayay in caafimaad darro si aada ay haysato, oo xitaa jirkiisii markaasi uu isbedelay, caata uu noqday, xanuun uu ka muuqday, oo xanuunkii hayay uu yiri sonkorow ama diabetes waxa afka qalaad lagu yiraahda, iyo weliba buro markaasi madaxa igaga taala ayaa sabab u ah. Wuxuu sheegay in markaasi hadda uu roon yahay marka loo fiiriyo maalmihii hore. Wuxuu yidhi xilliyada qabowga dabcan madaxa ayuu markaasi qabowga iga dhibaa, waxaana taasi sababtaa inaan koofid xirto. Sidoo kale wuxuu yidhi ayaamahan sonkortii sidii hore iguma ahan oo waan ka roonay. Waa Alla mahadii, laakiin walaalayaanan joojin caawintaan markaasi u fidinayna Iidle Cabdulaahi Nuune, fanaankeenii, majaajilaystaheenii, samafalaheenii, aan garab istaagno, waa xilli uu inoo baahan yahay. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay ilaa dhammaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, haddii aad nala joogtayna aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaya la joogaaga. Mahadsanid.